Ayaan ka imi.
Hay.
Il baan lahaa, hal il baan lahaa, ilna waxba kama arki jirin, waa tan.
Hay.
Taasaan wax ka arki jiray oo yar hadeer soo ma jeedo. Halkaasuu nabar iga dhaca, tan waa tii aan beelay wey.
Hadda maxaa kugu dhacay? Hadda intee ka timid?
Hadda waxaan ka imi Beledwelid baan ka imi.
Ya?
Beledwelid baan ka imi.
Maxaase mase Beledwelid maxay tahay?
Beledwelid waa magaalo.
Hay, maxay kugu sameeyeen?
Waa dad waxay haystay magafaa.
Magafahaye.
Suxun baa laisku garaacaa meesha.
Hay.
Lacagta waxaa layskaga soo saaraa, tuun baa layskaga soo saaraa, tii bishay kugu ridaya.
Hay.
Feeruhu kuu noolaan maayaan, kugu hari maayaan feero.
Hay.
Ma garan.
Hay.
Jirkayga haddaan ku soo naxaysa dhabarkayga.
Lugaha maxaa kaa gaaray? Lugaha meesha boogta, meesha maxay tahay lugaha boogta?
Waxaan waa jirkaaga, jirkaygii baa googo'ay.
Jirkaagiiba?
Haa, jirkaygii baa googo'ay.
Hay.
Daryeel la'aan.
Ya?
Nolosha meesha ka jira darteed.
Hay.
Baa sidaa ku noqonaysa.
Imise Soomaaliya tihin?
Soomaali waxaan nahay 121 qof aan nahay.
See kusoo baxsatay marka adiga?
Anigu waa xanuusnaa, xanuun ahaan baa lagu soo qaaday, cayayaan ahaan baa lagu soo qaaday. Ilaahay markii ninkan fiican oo Soomaaliga ah baa i helay, nin musliminoo Liibiyaan baa Ilaahay dubbe igu dhuftay oo isoo kaxeeyey.
Hay.
Marka isaga halkaa i keenay, ninkan igu soo xiray, ninkan markuu igu soo xiray halkan oo hadeer i keenay.
Hay, marka adiga hadda
Hal dhibaato ay haysataa halkan.
Hay.
Waa aragtida indhaha. Aragtida indhaha computer haddii la saaro xataa waa qaadan lahaa. Hal indhaha iyo waxaa igu daran jirka iyo feeraha bas.
Marka hadda dakhtaraa lagu raadinayaa, maaragtay, lagu geynaa. Haddaad caafimaadid, ma ogoshahay inaad waddan ku noqoto?
Insha Allah.
Ya?
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo inaan waddan ku noqdo iyo inaan macnahe aan sii wato dee danta hamigaan lahaa iyo go'aankaan lahaa inaan gaaro, labadaa mid weeye.
May, hadda haddii ay sidaan maanta dhibkan haddaad martayna, weli ma waxaa rabtaa inaad dhibkan kusii jirto?
Dhibba maanaa doon, dhibba maanaa, naftiba waa bahalkii oo iga baxaysaa dhibtaas, dhibba maanaaba sii raadin kara. Relaxio inaan iska nasto unbaa baa ii hadhay bis, wax kale iima harin. Intaan dhib la soo kulmi karo la soo kulmo.
Maxaa dhihi lahayd marka dhalinyarada oo hadda soo tahriibaysa?
Dhalinyarta soo tahriibaysa waxaan dhihi lahaa, ha isku soo tahriibinina. Tahriibtan dhibaatada taalla iyo dalkaaga hooyo markaa ka timaado, waxaad ogaanaysaa markaad u timaado qof kaloo ajnabiya oo gacanta u gasho baad ogaanaysaa waxa ay tahay Soomaalinimada iyo dalka aad ka timi inay tahay dalkaa ka timi dalkaaga dalka hooye uu yahay. Dhibaato badan iyo wax walbana kugu soo foodiyeynayaan. Ha isku soo tahriibin inaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed joogta, dalkiina wax ka qabsadaan dhihi lahaa. Meesha ta waxaan ba yaalin tahriibna faa'iida ma dhibaato mooye, mushkilad mooye, wax kale ka faa'iidi maysa.
Marka adi hadda haddii lagu daaweeyo hataa weli waad Soomaaliya ma ku noqonaysid miyaa, mise waad rabtaa inaad ku noqoto?
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ya?
Insha Allah.
Hay.
Insha Allah waa noqonaya haddii.
Meeqa sanaad ku jirta meesha lagugu haysta?
Sanad.
Sanad?
Haa, sanad baa ku jira.
Imise Soomaali?
Gabar waa dhimatay. Wiil sideeda kale waa nafta sideedaasoo kale u dhintay. Sideedaasoo kale waa dhintay. Geeridu iska baddaasi meesha geerida Soomaaliya markaad joogto waa ka laga nax jiray. Gabadha walaashaa hadda dhinacaa ku dhimatay Soomaaliya, saa hadda u fiiriso ma dhimatay, ilaa u naxariisto iskale. Marka Soomaaliya waa ku dhibaataysantahay waan dhihi lahaa dalka ka yimid.
Tiradooda ma ka warqabtaa?
Tiradooda aad iyo aad baan uga warqaba.
Hay, waa imise?
Soomaali waxaa ku jirta wax lacag lagu lahaa iyo waxaan lacag lagu lahayn iyo wixii lacag bixiyey. Dumarka aad u badnaa wixii lacagta bixiyey jooga meesha. Wixii lacagta lagu lahaa ayagoo rag 73 qof ay ahaayeen. Ma garatay? Inta banaanka joogtay waxay ahaayeen 121 qof. Inta gudaha lagu jirta oo lacagta aan bixin 72 qof ay ahaayeen. Gabdhaha lacagta bixiyana gudahay ku jireen.
Marka 70 iyo kuwa lacagta bixiyey maxaa loo haystaa?
Gabdhaha lacagta bixiyay gudaha la geshaa si ay dhalinyarta Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay isku helin oo ay waxba ugu qaban macnaheed. Ma garan? Marka dhalinyarta Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed inay isgarabsadaan baa la diidaya. Marka waa iska qaab macnihii qaab militarinimo iyo ama magafahaan ahaan wey, macnihii maskaxiyan weye. Gabdhihii Soomaaliya oo gudaha ku dhibaataysiiyey dad waxaa iska dilaya ajnabiya, ma garan?
Marka waxaan ku warsanaa, inta lacagta bixisay maxaa loo haystaa?
Inta lacagta oo loo haysta waxaa la rabaa in lagu soo daadiyo meel kale, ayagoo lacagtii laga qaatay 10,000 iyo $10 bixiyey waa lagu daadinayaa meel lagu daadinaya, la iskaga tegaya ama guri baa la iskaga xirayaa.
Okay.